Waxaanu dorosaynay, aanu ogaanaynay nabadda siday u rabaan iyo arrinta siday u arkaan. Waa laisu soo dhawaato, waa tii dee madaxweyne adigana markii dambe ku soo gaadhay, laisu yimid, nabaddii diyaar baanu nahay bay yidhahdeen. Saa Cabdulla sheegeen, dee odayaashii saxeexayna way ku jireen, salaadiintuna inkastaanay dee raadiyo idaacaddiisa soo taagin, waxay dhahdeen dee nimankaa saxeexay annagaaba amarnay baanu la ogolahay. Adigana markii dambe way saragteen. Qolada Ciise ergaa halkan timi, waxoogayna la joogtay oo isku jir ahayd oo niman dee waayeel iyo akhyaar iyo niman siyaasiyiin iyo ganacsato iyo cudurba lahaa oo 7 nin ahaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay.
Madaxweyne, labada dhinacba waa aragnay annagu guddi ahaan, nabad lama diidana. Marka howlgal ballaadhan oo tiimka Cabdalla hogaaminayay xeebta waday baa jiray. Waxaanu idhi taageera xabad joojinta hadda bilowga ah. Qoladii Ciisee timina 3 cishaanu is hor fadhinay, nabad naga qora bay yidhaah, waa qoray.
Nasiib wanaag waxaanu ku guulaysanay inaanu xabad joojin samayno oo oday dhaqmeedyadii kolley waa daawateene golaha guurtudana markii dambe nagu soo gaadheen min Garba Dadar ilaa Boon ilaa Xariiran inaanu ka saxeexno waraaqo qoraala cuqaashii iyo odayaashii oy nabadii nala qaataan, wixii la kala tirsanayana la xalilo. Gacanka hadalku ma badnayn runtii. Waxaanu soo go'aansannay intaasi markay aanu soo xidhnay bisha Rabadaan markayna dhaafto iyo ciidda iyo shiwaalka inuu tallaabadan qaadaynu noqono dadkan dableyga ah inaanu soo afjarno ee qoryaha sita, wixii doonaya la qarameyna la qarameeyo. Halkan xukuumaddu intaan dagaalkana dhicin wafdi ballaadhan ballaadhan oo wasiire ah ayay ka dirtay. Markii halkaan ku go'aansanay habeenkii ay hodeen ayaad moodaysa in cid kale wax ka shaqaynayso, haddana shaqaaqadana ku dul bilaabantay. Wasiirka macdanta iyabaa ka mid ah. Horta sidaasay hawshu waan soo koobe ku dhacday. Maanta markaan xaqaaqaydii ka warramo, gurmad badan baa socda labada dhinacba. Dad badanoo inaan u baahnayn baa dhintay, Allahu naxariistee. Maanta waxaynu u baahnay inagoon u kacnay Somaliland inaynu gurmano, waayo dhaqanka waa taqaanaa. Gurmad baa socda labada dhinacba. In mar dambe laysa fara saaro way ka khasaaro badnaanaysaa, way ka dhibaato badnaanaysaa hadduu kaa labaad dhaco. Marka maanta waxaa laynooga baahan yahay gurmad degdega. Ceelo uma qorno, cidinuma maqlo, waa intii Somaliland maskaxdeeda iyo guddiyadeeda iyo nabaddeeda iyo xukuumaddeena iyagoo iskaashanayna. Markaa maanta sidaa madaxweynuhu sheegay, warbixintaa koobanaan ku sheegay, arrinku halkaasuu taagan yahay.
Alxamdulilah, badanaaba waa la iskaga guuleysan jiray. Arrintan in loo gurmad ay u baahan tahay. Gurmadkiina sidaa madaxweynuhu u yidhi, dee waa diyaariyadoo waa la baxayaa, waa in loo baxaa. Marka gurmadkanu waa xabad joojin iyo nabadayn iyo dejin iyo gacan ku qabasho. Markaa kadib baa xaalaadka ka dambeeya iyo waxay la damilaa yihiin iyo sidii long termka dee in dadkii muddada dheer mustaqbalka loo dejin lahaa yaa la geli karaa. Laakiin iminka waa gacan ku qabasho iyo xaaladdii in gacanta lagu qabto. Waana ta dowladdu u ambabaxayso, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, ciidamadina dee kolley waa ka horeeyaan iyo ma taqaannaa wasaaradihii iyo hawlihii ciddii qaabilsanaa iyo guddida guurtida oo iyo dowladdaba. Marka de wax kaloo lagu daraa ma yaalina, waa gurmad.
Madaxweynuhuna hadduu sidaa u gartay, waxay la tahay hawshu way dhan tahay oo isaga inagu hogaamin, isagiiyo wasaaraddiisa arrimaha guduhu iyo ciddii kale ay dowladdu diranaysaba idinkaynagu hogaamin halkaa. Hadda horta dee waxay joogtaa in nabadgelyadii la sugo. Madaxweyne, waxaan idinku bogaadinayaa mar labaad inaynu intii awoodda qaran masilaysay oo dhami maanta inay meesha marayaan. Haddaynan hagranayn dee waa ku filan.
Meesha intaasu isugu timi, insha Allah waynu ku filanna. Markaa waxay la tahay aan dedejino sidaa aad u sheegtay. Markaa deg degna aynu dedejinina nabaddana. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo ciidamadiisii iyo bilayskiisii waa joogaane, nabadgelyaduna inay sugan tahay. Labadu way isbarbar ordi karaan, cidda nabadda dhalinaysa iyo cidda nabadda sugaysa. Maanta sugitaan ma leh. Markaa dee aad baad u mahadsan tahay.
Guddoomiyaha Golaha Guurtida, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha Golaha Guurtida, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, macdanta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddiga nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u mahadnaqayaa madaxdii qaranka, halkan bay ku dhan tahay. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu isna xogna kala qaadanno, talo qaranna ka yeelanno mashaqada ama dhibaatada ka soo kordhay gobollada Awdal iyo Selel. Marka hore waxaan tacsiideynayaa dhammaan shacbigii muwaadiniinta ahaa ee nagaga dhintay shaqaqadii ugu dambeysay iyo eheladoodii iyo qarankaba, in Ilaahay iyagana u naxariisto, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo. Intii ku dhaawacantayna shaqadaas Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Xukuumadda iyo guurtiduba saa ka war haysaan waxay ku mashquulsanaayeen muddo dheer sidii loo nabadeyn lahaa shaqaqada ka jirta labada gobol. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacbigaas reer Somaliland ee gobollada wada dega inay nabadda iyo wadahadalka iyo nabadeynta ay wadaan xukuumadda, golaha guurtida, guddiyada kale qaranka ay ku soo noqdaan. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay, iyadoo kaashanaysa golaha guurtida, guddiga nabadda, odayaasha dhaqanka, in mashaaqada la soo afjaro, la nabadeeyo. Wixii ku saabsan dadka hubka sita leh in la xaliyo oo ugu dambeyntana la qarameeyo haddii Alla ka dhigo. Qorshuhu uu deshanaa, roadmap baa loo sameeyey, hase yeeshee dhacdadan mid ahayn midaanu ku talagalnay waxay ahayd imaka in wiigan ama ilaa shalay daraato ay bilaabanto roadmapkii loogu talagalay nabadeynta iyo qarameynta. Dhammaan odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, culimada baan ku baraarujinaynaa uun in lagu soo noqdo arrintii nabadeynta iyo qorshihii loo sameeyey ee xukuumaddu samaysay iyadoo kaashanaysa golaha guurtida iyo guddiga nabadda. Maanta halkan waxaan isugu nimi waa gurmad qaran. Qaybta ugu weyn oo dhammaan golayaashii qaranku ay halkan ku leeyihiin, golihii wakiilada iyo golihii guurtida iyo xukuumaddii iyo guddigii nabaduba, maanta cidi inooma maqnaa. Marka waxaan u baahan nahay qorshihii aynu nabad darro dambena ku baajin lahayn, nabaddiina ku hirgelin lahayn, heshiisna ku hirgelin lahayn inaynu ka wada tashanno. Wufuud ayaa la qorsheeyey inay baxaan labada gobolba, Selel iyo Awdalba. Gurmadkaasi inuu dhaqso u gaadho. Gurmadada xukuumaddu dirayso madaxweyne ku-xigeenka hogaamin doona haddii Alla ka dhigo. Waqtiyada kale haddii guddiyada kale iyo baarlamaanka iyo guurtida iyana iyo sida u tegayaana maanta taladeeda dee way noo taallaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo xubnaha labada aqalba. Annagana waa naga go-an tahay xukuumad ahaan in arrintaasi aynu soo afjarro, nabadda ku soo afjarro haddii Alla yidhaahdo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.